Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Talaado, taariikhduna waa 14 bisha Maarso sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkan waa kii labaad ee maanta oo Talaada aan idiinsoo gudbinayno. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu diiradda ku saari doonaa doorashooyinka soo socda ee waddanka Turkiga iyo xamaasadda doorashada oo cirka sii galaysa marba marka ka dambaysa. Dowladaha reer galbeedka oo iminka dharka usoo dhigtay iyagoo isticmaalaya warbaahintood inay dagaal culus ku qaadaan Erdogan si doorashada 14-ka May dhici doonta looga adkaado. Haddaba dagaalka noocaasa waa sidee? Maxay kusoo weerareen Erdogan? Maxay sameeyeen? Erdoganse siduu uga gaashaamanayaa? Haddaba waxaasoo dhan iyo wararkii ugu dambeeyey sheekooyinka doorashooyinka Turkiga ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waa muhiim barnaamijka la soco oo la soco waxyaabaha dunidan ka dhacaya, gaar ahaan waddanka Turkiga. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Barnaamijyadeena soo gudbintoodana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaaladda ee layidhaahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna oo aanu kaga hadli doono arrimaha doorashooyinka waddanka Turkiga. Sida aada la socotaan, horeyna aanu u wada soconnay oo aan barnaamijyadeena idinkugu soo gudbiyey, 14-ka bisha May waa maalinta loo asteeyey doorashada madaxweynaha iyo midda xildhibaanada baarlamaanka waddankaas Turkiga in la qabto. Waa tii Jimcihii lasoo dhaafay madaxweynaha Turkiga uu saxiixay oo ay tahay marka in shaqadii la bilaabo, guddiga doorashadana ay hawshooda bilaabeen, awaamiirtii iyo waxyaabihii dadka ka qeybgalaya doorashada loogu talagalay iyo wixii oo dhan bay soo saareen. Ilaa dhowr iyo 30 qodob ayaa la sheegay in lasoo saaray oo ku saabsan qawaaniintaas. Waxaa ka mid a maalinka doorashada inaan qamri la iibin karin. Sidoo kale telefishinadu ilaa habeenkii 3 saac laga gaaro inaysan tafaasiisha iyo arrimahan sii gudageli karin. Waxaa sidoo kale awaamiirta ka mid a maqaayadaha cuntada laga cuno in cuntada keliya laga cuni karo maalintaas ee aan la samayn karin telefishinada in la shido oo dadku ay buuxsamaan oo la buuxsamo, dowladdu ma ogola. Shuruudahaasoo dhan baa lasoo saaray. Inta ka horeysana inaan isu soo baxyada muusig iyo waxyaabahaas iyo lagu daarin. Waxyaabahaas shuruudaheedii hawsheedii bilowdeen. Waa tahay marka Erdogan iyo dadka la tartamaya keliya doorashadu uma dhaxayso, ee doorashada sida muuqata waxay u dhaxaysaa madaxweyne Erdogan iyo kooxdii aan idinkugu magacaabay Yasaariyiin. Yasaariyiin waa idiin sharaxay, waa qolooyinka bidixda. Diin shaqo kuma laha, qof diin wata shaqo kuma laha, waxa ay shaqo ku leeyihiin lama arko. Wax kasta ha la qasto qolada la waayo. Turkigu marka muhiim buu u yahay qoladaas. Waa inay marka Erdogan saaraan si mid iyagoo kalaa meesha ay u keenaan oo wax walba marka la wadaaqdo oo la qasto. Iyadoo wax walba la yska qasanayo Turkiga ayaa Erdogan yimid. At least waxbuu isku hagaajiyey, waxii dhan wuu ka diiday, inkastoo weli waxyaaba foolxun ay socdaan oo Erdogan qorshihiisu yahay 100kii sano ee Turkiga heshiiska uu saxiixay maadaama uu dhammaaday in waxyaabo badan uu ka takhallusi doono hadda waddankaas. Marka iyagoo ka cararaya Erdogan hadduu soo laabto in Turkiga farahooda ka baxayo, ayay marka wixii dagaal ahaa ay warbaahin ahayd ay lahaayeen kulli waxay kusoo weerareen Erdogan si Erdogan meesha looga saaro. Ma garanaysaa? Marka Dagaalkaasaa bilowday. Erdogan ha la rido, Erdogan waa inuusan nagu soo noqon, si meesha dad annaga noo nacamleeya aan u geysano oo danaheena uga fushano, wixii la qasanayo kulli meesha laga qasto, waxaasoo dhan. Marka maxaa dhacay hadda? Maxaa cusub marka hadda? Warka waxaa soo baxay wargees la yidhaahdo Milliyet oo ka mid ah wargeysyada waaweyn ee waddanka Turkiga ayaa wuxuu daabacay in Maraykanku ay soo dirayaan kooxdii ololaha doorashada dhinaca warfaafinta u qaabilsaneyd Barack Obama. Idintusoo wargeyska af Turki ku qoran. Waxaa leeyahay marka kooxdaas ayaa lasoo dirayaa. Kooxdan marka maxay ka kooban yihiin? Waxaa leeyahay ilaa 12 qof oo expert ah, oo macnaha xamlada ama ololaha doorashooyinka waaye arag ku ah, oo ku takhasusay sida bulshada loogu bedelo warbaahinta ayaa lasoo dirayaa. Waxaana ay ku soo degayaan Istanbul, waxayna marti u yihiin ninka Istanbul haysta ee ka tirsan xisbiga ninka la tartamaya Erdogan la Kamaal Kılıçdaroğlu. Xisbiga Shacabka Jamhuuriga la yidhahdaa, waa xisbi calmaaniya oo fog, qolada yasaariyiinta la yidhaha waa ee Turkiga iyagana. Marka nimankaasaa soo socduu leeyahy, dowladdu waa inay ogaataa nimankaas. Marka waxay u imaanayaan hawshaasay qabanayaan. Marka hawsha ay qabanayaan marka maxay tahay? Nimankan 12-ka waxay expert ku yihiin, u fiirsadayaa, waxaa la leeyahay waxay nimankan ay ku takhasuseen qof minority ah oo bulshada dadka ugu yar ka mid ah oo dadka ugu badan aan ahayn inay madaxweyne ka dhigi karaan. Beentaas arag, Ilaahay wuxuu qadaraa socda, ma ahane anaa wax kaa dhigi kara. Anaa maxay ahayd xadiiskii Soomaaliya? Haddii dadkii oo dhan isku tagaan ay rabaan inay wax ku siiyaan, waxba kuma siin karaan ilaa Ilaahay uu kuu ogolaado wax ku siiyo. Haddii dadkao dhan ay wax kuu diidaan oo ay kaa soo wada hor jeestaan oo Ilaahay uu kuu ogol yahay, cid kuu diidi karta ma leh. Marka nimankan waxay ku leeyihiin waxaan nahay expert, arrintaanaan ku takhasusnay. Obama dad madoow ka soo jeeday, caddaankii tirada badnaa ee la tartamayay waa ka badinay. Hadda marka waa isla same scenario, macnaha waa isla sheekadii oo kale wax u eg. Ninka hadda la tartamaya awoodda badan ee mucaaradka ay soo xusheen waa nin Shiico ah oo weliba Calawi ah oo weliba kasoo hooyadiisu Armen tahay oo nin iska tuulo ka yimid. Erdogan oo reer Istanbul ah oo Istanbul soo maamulay oo Sunni ah oo dadkao dhan oo intaasoo soo shaqeeyay oo ka shaqeeyey, marka aan ka horgeynayna ay leeyihiin miidiyan oo uga qaadaynaa Erdogan. Waa 12 qof nimankaas. Marka waxaa la yidhi waxay soo socdaan, waxay imaan doonaan Istanbul, ololahaasay bilaabi doonaan. Marka qaabka marka waxaa la sheegay marka naqshadda ay ku shaqeeyaan idin tuso. Intaan waa social media. Waxaa leeyahay Twitterka waxay u isticmaalayaan dadka jaamacadaha iyo profesorada iyo dadka waaweyn iyo oo maadaama aad ay u isticmaalaan ayay kula hadlayaan, Twitteray samaynayaan. Dhalinyarada waxay u samaysanayaan TikTok iyo Instagram ayaa loo samaysanaa, ayaa loo sameeyey. Dadka meel dhexaadka ah iyo waxa kana Facebook iyo YouTube iyo ayay u samaysanayaan. Nimankaa marka waxay leeyahay annagaa ku takhasusnay, noo daaya. Haa, waxaasay leeyihin nimankaas. Marka hawshoodu halkaasay maree, dagaalkoodu waa cad yahay, way soo socdaan. Dowladda Erdogan waxay ka yeeli doonto lama yaqaan. Aniga waxaaban dhihi lahaa yaysan waddanka soo gelin maadaama warkoodu kasoo hormaray, laakiin waa arki doonaa haddii sharciyada goley ma garanayo. Ninka Istanbul haysta oo kale, maayarka dadaa soo doortay, dad martidiisa ah inaysan dowladda dhexe celin karin waa laga yaabaa. Marka waxyaabahaasaa iska jira, laakiin waa iska caadifaysannahay oo celiyaan dhihi lahaa anig waa tahay. Marka taas waa qayb. Qaybta kale aan rabo inaan idinkala hadlo waxay tahay telefishinka weyn ee Yurub oo dhan ay isla leeyihiin ee la yidhaahdo Euronews ayaa isna dagaalka qeybtiisa kasoo galay. Wax ma la kala reebanayo meeshayaa. Maraykan dad expert ku ah dadka minority-ga inay madaxweyne ka dhigaan aan soo dirayna ay dheheen. Yurub Waxay dagaalka kusoo gashay telefishinkeedii weynaa ee Euronews. Beenta uu faafinayo haddaa aragtaan waa yaabaysaan. Aa idin tuso marka beenta uu faafinayo telefishinka wuxuu qorayo. Sidaad arkaysaan, calaamadda guduudda ah ee kor u taagan ee ninka sawirkiisu meesha saaran yahay waa Kamaal Kılıçdaroğlu. 56.8 kulaha ayuu hadda marayaa codadka dadka lala xiriiray cidda ay dooran doonaan, halka calaamadda jaalaha ah ay tahay Erdogan uu haysto kulaha 43.6. Marka waa arkaysaa dagaalka waa hawadaa lagaa qabsanaa, adigoo gurigaaga jooga in lagu ceyrsadaa la rabaa. Waxaan leeyahay Erdogan wuxuu haystaa 43 iyo xoogaa codadkii dadka aan la hadalnay kulaha. Dadka dhan aan la hadalnay, dadka dhan goormay la hadleen? Laakiin waa dagaal media waaye, waa lagaa adkaanaa. Intaasay dadka marayaan. Kan wixiyaa la bilaabay ninkan marka oo miskiinka ah, 75 jirka ah oo waayeelka ah oo haddana muxuu ahaa shiiciga ah oo calawiga ah oo weliba calmaani sii ah haddana, oo yasaariyiinta ay rabaan inay ku adeegtaan, wax walba ha qasteen. Muxuu ahaa sharciyadan oo kasoo baxaya meelahan oo dhan in Yurubna Turkigana la qaadsiiyaa la rabaa haddii Erdogan meesha ka baxo. Marka waxay leeyihiin nimankaa telefishinkii weynaa waaye, wuxuu leeyahay dadka xog laga soo aruuriyey dadka. Billah calaykum, waxaas waa khuraafaad. Weligaa haddaa maqasho warar xogogaala iyo waxa kan iyo wax ka jira lama arko. Miidiya haddaa ku aragto, ayagaa raba inay weerar qaadaan, ay rabaan ay qof target gareeyaan. Marka miidiyihii Turkiga marka way arkeen dagaalka lagu soo qaaday, in yar maahana inta kale waxay la safteen Erdogan, Erdoganay la safteen. Hadda miidiyahan laleeyahay, aan idin tuso mar kale, aan idin tuso wargeyskan laleeyahay Milliyet. Ninkana wax ku qoray waxaa la yidhahdaa Safir Sahin la yidhahdaa. Safir Sahin iyo wargeyskan waa wargeysyada ugu waaweyn Turkiga. Wuxuu difaacayaa Erdogan. Wuxuu leeyahay nimankaasaa soo socda Erdogan ah, waa in laga tabaabushaystaa, wax ay naga qaadi karaan lama arko, waddankeena inay farageliyaan, annaga doorashadooda ma faragelino. Turki inta baxo Yurub doorasho ka dhacaysa ma farageliyaa? Maya. Maraykanka doorashadiisa Turkidu inta baxaan miidiyahooda ma farageliyaan? Maya. Waay annaga teena noo faragelina, maxaa dhacay? Markaasaa nimankii Turkida ahaa, kulley Turkida waxaa la sheegaa inta badan dad wadaniyiina waayo, almani hadduu yahay iyo hadduu Islaam diinta Islaamka si wanaagsan ugu dhaqmo, labadaba waddankooda waa jecel yihiin. Marka nimankii marka meeshaas fursad kala Erdogan uga soo baxdo, dagaalay kusoo qaadeen. Aan mar kale idin tuso wakaaladda wararka ee Reuters, Ingiriisa iskale. Fiiri, Maraykan waa aragnay, Yurub oo dhan waa aragnay, Ingiriis Yurub kuma jiro isna. Wakaaladda wararka ee Reuters ugu weyn ayaa waxay qortay iyadana saan. Waxay leedahay waxaa horeeya Reuters, waxay leedahay xog aruurin aaraada dadka ah oo la sameeyey waxay sheegaysaa kulaha Erdogan inuu mucaaradka ka hoos maray 10 dhibcood inta aan doorashada May la gaarin. Ka warrama waxaas. Xog aruurin la sameeyey oo dhinaca ra'yiga dadka ah kulaha, ayadaa rabta inay de sheegto. Xog aruurin dadka laga sameeyey waxay sheegaysaa kulaha Erdogan inuu 10 dhibcood ka hoos maray mucaaradka la tartamaya. Marka waa ujeedaan dagaal aan geed loogu soo gaban oo aan wax marmarsiyo lahayn ayaa lagu soo qaaday Erdogan. Waxaa marka nasiib xumo ah warbaahintii kale ee dowladaha Islaamka sida nimankan usoo dhar dhigteen, wax usoo dhar dhigteen lama arko, aan ka ahayn Aljazeera oo barnaamijyo ka sameynaysa hadda maalmahan waxqabadkiisii, horumarkii uu waddanka ka sameeyey. Jazeera waxyaabahaasaan ku jecla anig.
Rag waayo Qadariyiinta way la safteen ayaga, laakiin nimankaa kale Khaliijiyiinta, Alcarabiya iyo waxa kan iyo waxayba iska wareysanayaan mucaaradka, kuwaana hagaya xagga gala, meeshaas ka soo baxa. Waa yaabaysaa, warbaahintii oo dhan saasaa ay noqotay. Marka xaaladdu halkaasay mare, laakiin mid ogaada, qadarta Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaraa shaqeeya. Gaal isa soo abaabulay, isa soo bahaystay, waxay ka cunayaan male. Ninkan hadda la tartamaha Erdogan, Kamaal Kılıçdaroğlugan, 2014-kii, 2018-kii iyo doorashooyinkii waddanka ka dhacayay kulli wuu cabsaday, ma soo gelin. Erdogan ka baqay. Haddana pressure uga yimid nimankan oo la yidhi ninka keliya oo fikradaha garabka bidixda fulin kara waa adige, Erdogan meesha ka saar, waa ku taageeraynaa, lacag waa kugu taageeraynaa, media waa kugu taageeraynaa, wax kastaa kugu taageeraynaa, soco, hore u soco ay leeyihin. Marka waa u duceynaynaa Erdogan, adinkana waa rajeynaya inaan in badan ka mid ah u duceyn doontaan Erdogan in Ilaahay doorashada ku guuleeyo. Doorashada 2 bil oo juustaa dhiman maanta. Maanta waa 14-ka bisha Maarso, 14-ka bisha muxuu ahaa Abriil haddii la gaaro waa hal bil. 14-ka Abriil ilaa 14-ka Mayna waa bil kale. Marka 2 bil ayaa maanta 60 maalmooda ka dhiman doorashada waddanka Turkiga. Maalinba maalinta ka dambaysana xamaasadu way sii kululaanaysaa. Fadlan ku xirnow Nadaara Show si aad wax walba oo ku saabsan doorashadaas aan halkan idinkugu soo gudbiyo. Fadlan barnaamijyadeena share gareeya, like saara. Haddaad ku cusubtahay Facebookana follow garee, haddaad ku cusubtahay YouTube-keenana ha iloobin subscribe saar, like-na saar, si barnaamijyadeena in badan oo naga mida ay u gaaraan ugana faa'iidaystaan, adigana ay kugu soo dhacaan mar allaaliyo marka aan barnaamijyada soo gelino. Barnaamijkan wuxuu ahaa kii labaad ee maanta oo Talaado ah, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey oo aada u xiiso badan wiilkii jaagaxeerka oo gantaalo tijaabiyey xilli Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureedna ay dhoolatuskii wadaan. Xaaladda halkaas barnaamij weyn oo aan ka sameeyo oo aada u fiican ayaad isna ka heli kartaa isla hadda Facebookgeena Nadaara Show iyo YouTube-keena labadaba Nadaara Show. Anigoo Cabdiqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka dil socodsiinsiinayay. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, haddii Allah uu dali ka raali noqdo, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.